Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen waa musharax guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo hadda ma arkayse la tartamaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidaan aragno, waxaana ku daba jira Shariif Siidkey iyo Xildhibaan Murjaan. Guddi ayaa la soo saaray sida hadaaye inta aan ka sheegnay. Guddigaasi waxa uu ka kooban yahay 9 xildhibaan. Waxaa soo saartay guddoomiye ama guddoomiso Sacdiya ayaa soo saartay, oo ah kusimaha guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. 4.5 ayuu baarlamanka ku joogaa hadda. Hawiye 61, Daarood 61, Dir 61, Digil aw Mirifle 61 iyo 31 oo beesha Danwadaag ah. Baarlamankii sidaasi u dhisnaa ayaan lagu soo dhisin 4.5 guddiga doorashada. Taasi marka waxay tusaale u tahay in nidaamkii 4.5 iyo federaalismka lagu heshiiyey laga boodsan yahay. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Shariif Siidkey iyo Murjaan oo wada jira arrintaasi way ka digeen. Sidoo kale ninka guddoonka looga dhigay iyo kan ku xigaba waxaa weeye campaigneriska ayuu ku eedeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu cambaign u samaynayo. Marka nin cambaign ku jira oo qof la socda, sidee buu doorasho dhexdhexaad uga shaqayn karaa? Saadaad wuxuu ka digay baarlamanka Soomaaliyeed inuu laba u kala jabo, sidaasna ma arkayse uu ku burburo baarlamaanka. Taasi in laga joogsado guddigaas ma ogolin buu yidhi. Meeshaasi markay joogto, warbaahinta saakay iyo xalay waxaa la wareegay, iyadoo Kambaalo wixii ka dhacay la og yahay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa la wareegay. Marka runta aan u hadalno, awoodda warbaahinta waxaad mooddaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in ay qarsoontay 20kii milyan ee dollar uu bixiyey, uu faraqay, oo ma arkaysa intaasi dadka baraha bulshada ugu afka dheer lacaga uu ku macnihii xarqiyey, haddana in ma arkaysa macnihii ay soo saari kari la'yihiin, si kastoo dhaqaalo uu u dhiibay, si kastoo tiktokers, facebookers, youtubers, yacnii haddana Saadaad unbaa muuqanaya oo dhaqaalena aan dhiibin, oo aad moodid shacabka Soomaaliyeed inta badan, inkastoo labaduba ay yihiin laba daran mid dooro, haddana meeshaan meel Ilaahay wax ka wada waay. Saadaad, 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 sidaasaa ka jirta Soomaaliya maanta. Warbaahintii horta Saadaadaa la wareegay hadda, barihii bulshada meel walba Saadaad, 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 Saadaad. Sababta sidaas ay ku noqotayna anigu ma garanayo. Haddaba Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, maamulada inta aynan u gelin, shir ayaa waxaa ka dhacay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waay caawa. Shirkaasi waxaa iswaraystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damuljadiid, iyagoo marxaladan baarlamaanka doorashadiisii guddoonka ka arrinsanaya. Baarlamaanka doorashadiisu in ay khatar tahay oo aad moodid ma arkayse tan madaxweynaha la dooranayo inay la mid tahay hadda ama ay ka kulushahayba, aad moodid meesha lagu kala baxaayo inay tahay waqtilxaadirkan. Shir baa dhacay dartii, Xasan Sheekh Maxamuud baa guddoominaya. Waxay ka war heleen Damuljadiidka gudahooda qaybo ka mid ah in ay Saadaad la hadleen, ay ku dhaheen: "Saadaadow, Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiya wata si aan uga aarsanno adigaan ku taageeraynaa, adaan ku wadanaa saaxiibow. Annaga isma soo muujin karno oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac toos ugama hor imaan karno, laakiin inaan la jirnaan iska dhigaynaa.
Hadda ma fahmaysaa? Waa Damuljadiid haddaya dadka talagooyayaasha Villa Soomaaliya. Adigaan ku wadanaa, dalka badbaadi, khatar uu ku sugan yahay. Roodhidii xataa Turkiya la wareegtay waddanka Soomaaliya, khayraadkiina iyagaa ku darsaday. Waa dhammaanay, war dalkan badbaadiniyo, adaan ku wadanaa. Taasi ayuu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay ka war heleen. Shir baa la galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, laba mid unbaa shaqayn karta, labo mid waa inaan samaynaa, wax kale ma jiro. Anuu hadda war rasiinaan ku siinayaa. Sheekada way kulushahay doorashada guddoonkan baarlamanka. Waxaad moodaa mucaarad iyo muxaafid halka lagu dagaalamayaba inay noqoto siyaasadda Soomaaliya. Si lama filaan ah maalmo gudahooda ama saacada gudahooda inay bahasha aad u soo karkartay, yacni siyaasaddii Soomaaliya oo dhan kala baxnaa in doorashada guddoonka ay soo gasho. Hadda qolyaha mucaaradkana waxayba go'aan ku gaareen xabad inaan ridna uma baahnaba. Xasan Sheekh Maxamuud meesha aan ma arkaysa ku soo afjari karno waaba meeshaanba shaatiga lala xidhay. Marka dagaalku waa baarlamaanka gudihiisa, dowladaha isku dagaalaya, wax kale iskaba dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka, Jaamacow, Ilaahay baa ku nacay, sida laguu nacay Soomaali ay kuu nacday, anigaaba igalaafan rabtaa niyow. Walaalow, waa lagu nacay, sida ah ma gedmaysid, finito la musica, waa lagu nacay, anigaad igalaafan rabtaa xataa. Macnaha ma taqaanaa? Baarlamanka waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu cuni karo si fudud. Ya xabadda baarlamaanka ka daran. Jaamac wuxuu yidhi, Damuljadiidow, talada wayna dhex taallaa, qof kale oo aan iibin karno ninkaan ma gadmayee, aanu sharaxno. Qof kale oo aan macnihi gadmi kara aan ku bedelno Jaamac. Turkiyana meeshaanay taagan tahay. Jaamac qof aan ahayn ma rabto, oo lacagahan la dhiibay iyo malaayiintan Jaamacay rabtaa in kursiga baarlamaanka uu ku fadhiisto. Xisaabtu way xumaatay, waa la wareeray. Jaamac lagama boodi kara miyaa? Maya. Hadday tahay, Xasan wuxuu yidhi, diyaarad ha la qaato, Baydhabo iyo Buurhakabaa laga dego. Abow Eelay odayaashiisoo dhan diyaarad ha la soo saaro. Saadaad warkaasi waa kuu sheegayaa, siraan ku siina aniga. Eelay, Baydhabo iyo Buurhakaba xoog laguma maquunin karo, diyaarad ha la soo saaro. Ma ahan meeshaa loogu tegi keliya lagula hadlaya, may, ha la soo xambaaro, Villa Soomaaliya ha lagu soo shubo madaxtooyada dhammaantood, jilbaha ha la qabsado, option ha la siiyo, wax allaaliya waxaa rabtaan buugga waa kan qorta, jagooyinka aad rabtaan qorta, state iyo federaal iyo dhaqaalaha aad rabtaan qorta ha la dhaho. Jagooyinkaasi aan kaga gadanno Saadaad in laga reebo u tartamidda guddoonka. Saadaad waaba khatar kale, meel lama filaanu noqdayba. Saadaad inuusan howlkaasi soo istaagin handadaad laguma celin karo, waa gaandhari. Hadday qabiil tahayna qabiil aan la handadi karin uu ka dhashay abow Eelahay, isagaa Baydhabana geeyey. Sidaas awgeed ha la soo xambaaro diyaarad ha lagu soo qaado, Xamar ha la keeno, Villa Soomaaliya ha la soo geliyo odayaasha iyo malaaqyada qabiilka Eelaay dhammaantood iyadoon laga soo kala tegin. Kadibna warqadda option ha la siiyo, waxaa rabtiin qorta, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Markaasi kadib aan u feermayno Gacanta aan ka saarno, yacni Saadaad naga celiya bas. Waa been, waa been, waa been, waa been, waa beentiisa. Hadday been tahay, macnii aniga intaas kuma mashquulaayo. Wiilka wata Muxamed Cusmaan, nebiga been ha fiirsan uu ku yidhi, hana sheegin, anuu kuma yeeran haday been daawo kuma dhigin. Isku soo wada duub, labadaasi mid aan ahayn oo meeshaan ka shaqayn karta ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu soo jeediyey. Turkidii waa loo tegay iyadana saacadihii ugu dambeeyey. Turkiyow haa, Jaamac ma gadmaayo, waa la nacay, talo kale ma haysaa? Diyaaraan u nahay inaan kuu shaqayno, laakiin Jaamac howlkaasi hadduu ma gadmaayo, tala keen. Turkiya taladii waa laga sugayaa. Turkiya taladii waa laga sugayaa. Ma diyaarad baa la qaadan? Baydhabo iyo Buurhakabaa Eelay lasoo gurbinayaa odayaashooda. Optionkaasna waddaduu ku soo jiraa. Xasan iyo tiimkiisii marka waxay doonayaan sidii Eelaay markii jaranjarta looga dhigtay, maaragtay, Baydhabo Lafta Gareen markii laga saaraayay, guddoomiye baarlamaana loo ballan qaaday, guddoonka degmada Baydhabo, guddoonka gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda stateka Maryland qaybta lixdamaad, taliyaha milatariga, waxaasoo dhan idinkaa lahaan jiraa la yidhi, waa idin siinaynaa. Talada statekana idinkaa iska leh, talagooyayaasha. Laakiin bareeggaa looga booday. Ballanqaad ayaa lagu geeyey Baydhabo, maamulkii ay ku dumiyeen, waana looga booday. Eelaay iyo ey inta waxba kuma leh, Aadan Madooba xataa hal xaba aan soo ridin, iyagoo ku dhammaaday. Now hadda la joogana sidaasi in guddoonka baarlamanka lagu maro, kadibna dhulka lala tumo, siyaasiyan, dhaqaaliyan iyo military, saaxada siyaasadda oo dhan in laga ilaaliyo. This is the main cause. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma mari doontaa marka Saadaad iyo qabiilka Abow Eelay, mise ma mari doonto? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wadnihii baa go'ay. Gabadhii maxay dhihi jirtay, Farxiyo Fiska Murusadaha ahayd, heesteedu "Wadnahay dhagley dhag dhag dhag, wadnahay dhagley." Xisaabta meeshaasay joogtaa. Aadan Soronsoor oo aad taqaanaan, maalinta xataa aan sixi karin oo marqaan u fadhiya ayuu la kulmay. Itaageer, itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Yah, taariikhda dunida iyadoo isdaba taal, ninbaa meel ku tuurtay, anigana tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabushaystay. Taageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Laakiin Saadaadna wuxuu qaadayaa: hadduu guluf dhaqaaqo malgabagabeeyaan oo niman gabraartiyo reer guri ka hoos kaco, dhandhandhandhadhadhan dhadhadhadhan, geeljire haraadani haddii beesha uu gubo, garta kii wax garaada loo geysan jire. Gasiray innaga, gasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guurayaa. Aadan Sorosoor, itaageer Allahayow. Sorosoor saacadda iyo maalinta ma saxaayo, anaa ku dhahayo. Gangeti iyo Lari ayaa la dhahaa. Hadda ma fahmaysaa?
Dhadhadhan waayahay, wax kalaan kugu darayaa marka. Qolyihii maamul goboleedyada, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland, Axmed Madoobe Kismaayo, iyagana way soo dhawaaqeen. Waxay dhaheen: "Saadaadow," waa 2 maalmood ka hor, "haddii tartanka uu kaa dhab yahay, iscasil, jagada wasiirnimada dhig." Xaqiiqda markaasaan ogaanayna hadday kaa dhab tahay. Tartanaan rabaa, no, baashan waa masiir Soomaaliya weeye. Hadda Soomaaliya, Soomaaliya, Damuljadiidu way la soo xiriireen, waxay dhaheen: "Soco, adaan ku wadanaa, Saadaadow." Maamuladii waxay dhaheen: "Adigaan ku wadanaa." Badbaadada waddanka Soomaaliya meesha laga badbaadinayaba maanta baarlamaanka ay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaatigaan la xidhanaynaa, Jaamac iyo Xasan Sheekh iyo Turki, wax walboo dhaca maya. Khayraadkeena dalka F-16 maya, sharciyad F-16 inuu noogu helo ma ogolin. Dhug uu dhigay shalay jagada wasiiru dowlaha. Jaamac ma dhigay? Maya, cabsi. Barihii bulshada oo dhan Jaamac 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 aa lagu leeyahay. Hadda Saadaad 24 saacadood gudahooda barihii bulshada isagaa qabsaday, meel walba power, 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 power. Ara siyaasaddu, nin banooniga xiisiyaa wuxuu yidhi: "Kubaddu kamardaariyo waa nacla abuuguu" yidhi. Siyaasaddu wasaqad weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, bahasha saana isu gedinaysaa dhadhadhadhadha, daqiiqado dhadhadhadhadha dhadhadhadhadha dha. Lafta Gareenaa Saadaad la jira, Siciid Daniyaa Saadaad la jira, Cabdiraxmaan Ciraa Saadaad la jira, Axmed Madoobaa Saadaad la jira. Hadde markaan ku leeyahay maamullaan ka hadlaya, Dhaayaa Saadaad la jira, Murjaanaa Saadaad la jira, Shariif Siidkayaa Saadaad la jira, ganacsatada Hawiye iyo Daarood, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, wixii jaayga Turkida uu kala wareegay, xamaaligii dekadda maankaalka iyo macsarada xataa Saadaaday wataan. Ilaah wixii Turki wata naga qabo, ilaah wixii Turki wata naga qabo, ilaah wixii Turki ka soo jeedaan la jirna. Turki, Turki roodhidii nagu qabsaday, wuxuu reebaaye male. Haa, macnihii isagii Masaarida xataa sambab ma reebaan, hamba male, wayna cuneen. Shacabkiyaa gadaal ka fahmay soomaan Turkida. Marka qofkii Turki u shaqaynayay, finito la musica, xisaabtu way ku xuntahay. Amar Ilaahay waa gaar. Bahasha way soo dabagedisay. Guryaha la duminaayo, muquuninta hooyooyinka ooyaaya, ma arkaysa Kaaraan oo hadda u dambaysa, Mungaab dadkiisii, macnihii 16,000 qofkaan haysan guriga laga duminaayo, suuqyadii wixii oo dhan oo macnihii laysku qasay oo laysku basbasay. Jaamac miya ahaa? Acuudu billaah. Jaamac miya ahaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Irsaaqadeenu intuu fariistay Digil Mirifle xagga iska dhig. Adiga eedda Digil Mirifle ay qabaan waxaa weeye F-16 uu nagu soo hogaamiyey, Digil Mirifluu tirtiraayaa. Baraawe markii Daraawiishta ay dagaal gashay, isagaa macnihii soo dhex galay wasaaradda gaashaandhig isagoo wata, wuu qarameeyey, Hawiye u hiiliyey, raggii buuluu ka dhigay, difaacay Digil Mirifle. Iyo Aqbari Weyne dagaalkii isbaarada lagula diriray isagaa macnihii diiday, hor istaagay. Yacni eedahaasi Digil iyo Mirifle ay u jeedinayaan marka laga yimaado, bahasha Soomaali weyn ay joogtaa. Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya weyn, Soomaaliya weyn 60 milyan wey. Digil iyo Miriflena waa 25 ama 30 milyan, waa ogna. Hadda ma fahmaysaa? Marka bahasha macnihii nin walba nebi Allow naftaydii maalinta qiyaamaha marka la gaaro, sidii siibla qaad waddo oo kale loo cararayo, ninii naagtii kala cararaya, wiilii aabbihii, gabar iyo hooyadeed, ma arkaysa la kala cararaayo yaa oo ma arkaysa macnihii wejiga lagu soconayo. Ilaahay naguma daree. Waxaa la yidhi, ma arkaysa, nebiyada xataa badanaa waxay dhahayaan nin wal naftii, naftii, naftii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyay: "Ummatii, ummatii, ummatii."
Khaatam alambiyaa ku salliya rasuulka aaduu noo caawiyey. Si kastoo ay ahaataba, yacni shacabkii qabiil way ka baxdayoo rootigii roodhidii tan canjeeladii aa la isku haystaahe. Turki canjeeladii usoo dhigtay. Heestii maxay ahayd 90-kii ay qaadeen marka Xaaji Banaadir iyo Banaadiriga? Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga, ha waa ceeboobaye, ceeboobaye. Dadkii Turkiga hadda heestay haddaa usoo baxdayba. Ha, canjeeladii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobay. Erdogana cunay leeyihin hadda canjeeladii iyo Jaamaca cuna iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Canjeeladii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobaye, ceeboobaye. Gar ma gasho mana ka baxdo, jaayigii isagaa keenaya. Aankaa la'aankaa mana gasho mana ka baxdo, aankaa la'aankaa. Muufadii isagaa la yimaada, roodhidii isagaa dubaay. Maxaa noo haray? Shacabkii sidaasay leeyihiin. Awaraabo o Garoowa aantee ha, Hargeysa aantee ha, Baydhaba ka darba, Xamar ka darba, wac haddana ka darba, wac. Adiga waxaa ii qabataa heesta, waa ku celinayaa. Isaga la ii qabo, ama Erdogan dheh ama Xasan Sheekh u tuur ama Jaamac u tuur. Heesta saaran, sambuusigii la dubo yaa cuni jiray, ka jawaabeeda isaga soo qor. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Jawaab ma haayo. Sambuusigii la dubo, waa isla heesaynaa. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga? Adi magaca sheegin, wuu is og yahay isaga kan sambuuska cuna. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga? Canjeeladii la dubo yaa cuni jiray? Soo qora dee isaga jawaabta isiiya. Canjeeladii la dubo yaa cuni jiray isaga? Le iska dhe adiga, isaga ma ku dhibe asaga ama isaga? Canjeeladii la dubo yaa cuni jiray isaga? Muufadii la dubo yaa cuni jiray isaga? Mashmashkii la dubo yaa cuni jiray isaga? Kackacii la dubo yaa cuni jiray isaga? Caanabaraawihii la dubo yaa cuni jiray isaga? Burkii la dubo yaa cuni jiray isaga? Mushkaakigii la dubo yaa cuni jiray isaga? Kuwad baasha isaga hadaynin adiga baasha kala joojinin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, waa la isbartay. Isaga le adi isagaa lagaa rabaa bes. Haa, macmacaankii la dubo yaa cuni jiray isaga? Bursaliidkii la dubo yaa cuni jiray isaga? Qamadigii la dubo yaa cuni jiray isaga? Qamiirkii la dubo yaa cuni jiray isaga? Digirtii la dubo yaa cuni jiray isaga? Maxogii la dubo yaa cuni jiray isaga? Malabaanigii la dubo yaa cuni jiray isaga? Baradhadii la dubo yaa cuni jiray isaga? Waa ceeboobayey, ceeboobayey, waa ceeboobayey, ceeboobayey. War waxaan naasa gariir waaye, dhul gariir siyaasadeed ma dhihi karee. Waxa ka dhacaya waa naasa gariir, naasa gariir waaye, naasa gariir. Haddana laba daranaa taagan. Haddii la yidhaahdo Saadaad waa la muquuninaya abow eelay, Baydhabo xaggee loo maraa? Hadha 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 ha. Waa shirka caaw, waa la wareeraan ku dhaa, waa la dawaqay. Turkiyow, Jaamac aan bedelno, qof kale aan kambaynka geyno, ma gadmaayo. Xisaabta caawa Villa Soomaaliya ka taag. Warniyo kursigaan anigu wax fududaan u haystay, siyaasaddiiba kursigay soo gashay. Nimankii mucaaradka ahaa iyo dowlad goboleedyadii waxay dhaheen meeshaanayba ka dhowdahay. Horta ha inoo dambayso Ugaali iyo Kambala, ha inoo dambayso iyo dowladda hadda la dhisay ee ra'iisul wasaaraheeda, macnihii golaha kumeel gaarka ah, Saacid iyo Farmaajo ay ku tartamayaan, Lafta Gareenna ma arkayse madaxweyne kumeel gaara uu ka yahay stateka Maryland, kursigiisna uu bannaan yahay, guddoonka baarlamanka nin Digil horta ha inoo dambeeyo. Meeshaanayba ka soo dhawaatay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud Baarlamaankii shaatiga lala gashtay, shaatiga, shaatiga. Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa lagu yidhi, "Be a man, waryaa, be strong, Soomaalaa ku wadata. Badbaadada waddanka aday kaa dhex aragtaa Soomaali maantay. Jaajuus iyo keligii talisnimada halka looga badbaadi lahaa waa baarlamanka," la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wakhtigiisu wuu dhammaaday. Golaha macnihii hadda la dhisay ee la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye iyo Maraykanka iyo reer galbeedka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne mandate ma haystay ku dhawaaqi rabaan maalmaha soo socda. Madaxweyne ma ahan mandate haysta, finito la musica. Maraykanku wuxuu yidhi waddan maanta dowladi ka jirta Soomaaliya ma ahan, mana joogto dowlad la dagaalanka argagixisada aan kala tashanayo, ee waxaa ii furan sharci Maraykanka uu leeyahay ee ah inaan la macaamilo dowlad goboleedyada gooni gooni. Maantay Siciid Cabdullaahi Deni, atooraha lugeeya, wuu u tegey heshiiskana dhacdhacdhacdhacdhac iskaashiga waa kaa itus oo itaabsiyi waa astaanteenna. Way saxiixdeen. Puntlandaa weeraraya, maxaa meesha malabaani miyaa la cunayaa? Waa sidee? Puntland baan weerarahayaa, weerarahayaa ma dhahaan iyagu, weerarohaya, weeraro, weeraro, waa weeraraynaa. Waa kaa weerar. Ma saxiixay mise ma saxiixin? Waa kan heshiiska wuu dhacay. American salkuu dhigtay. America meelahay joogto ma adaa ku dhacaya inaad weerartid? Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud saasay isugu soo dhammaatay, finish. Warka aan kuu sheegay wuu soo baxaa. Daraad waxaan ku dhahay amniga waa lagala wareegay, Kambaalayna aadi, Kambaalana haddee dhuusadii ka waad u jeedeen, waa la wareeray. Bayteriga falaagu noqday. Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga hayste? Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? War baashaan way isku fooriday. Tan mar hore isku fooriday niyo, way isku dhammaataan ku dhanaa ku dhahay. Anaa jiraan kuu sheegayaa, baashaan way isku soo fooriday, baytarigii falaaguu noqday, way isku soo dhammaatay. Mucaaradka waxay dhaheen war golaha kumeelgaarka iyo Kambaalo waxayba ka dhowaatay saada ileen Sacdiye iyo waxay u diidanayd baarlamanka in la furo. Dunidii Soomaaliya maantay siyaasaddeeda Saadaad, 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 Saad, Saad. 20 milyan Jaamac isagoo uu dhiibay, qaaqlayaashii uu gatay, Caliyaro uu ku jiro, Cabdi Iftiin uu ku jiro, kuwii kale ay ku jiraan, xataa miriqdoodaa la waayay. Jaamac ay soo saari kari la'yiin. Sababta ma ogi. Meel Ilaahay wax ka soo wado waay meeshaan waxba ma gadmaayo, finish. Ilaahay awooddiis niyow. Saadaadkan mana ii oga. Intaan aan sheegaayo waa xaqiiqa. Anu waan u dhexeeyaa Jaamac iyo Saadaad siyaasadda Soomaaliya hadda, ma fahmaysaa? Laakiin Saadaadkii within 24 hours ayaa wuxuu booday kumanaan kun oo step uu tallaabsaday barihii bulshada warba, yacni Soomaalidii ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo meel kasta, macaa Daraawiishtii, Maqaarsiib, macaa tiim Lafta Gareen, wixii oo dhan, Biyomaal, ma arkayse, macnihii Dirow, kulli, ma arkay, Soomaali may iyo maxaa magaca siman, kulligood waxay dhaheen danteenna Saadaad ay ku jirtaa maanta. Waaba dalkiyaaba khatar galay. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, Abwaan Jaamac kediyaa yidhi soomaan suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, saasuu yidhi.
Iska saydhi maahoo ku doonsaa anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinayee cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo, waa inaad suntiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidiine. Wixii sababaye waa inaad tilmaan sugaan ku sheegtaa. Abwaan seexday sugaan yaqaan seegay marinkiisu. Markay suruqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii aanu noqon danaha Soomaali. Ya gabaygaasaa loo soo qaaday Saadaad. Samatalis ninkii aanu noqon danaha Soomaali. Saaqababa iyo ansaarkuna sacab ku taageeray. Sambuusihii laga adimay buu la siiriyahayaa. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta ku saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye. Sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugi weydo, sacabada wax loo tiri dhiganayaa siqigi weynaaye. Waxaa Ilaahay laga sulufaad colaad iyo dagaal siifadiyo hoogle. Ya bahashu marka sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran daxad dad suxufi wada sheegtay iyo macnihii siyaasiyiin wada miidhan suxufi, yacni gabayadiyaa lasoo shiday. Anuu gabayga iskuma ficnin, waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka saasa taasaa la saaray Jaamac iyo nin kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiya. Ilaa Turkiya markay timaado dukaamadiyaa la waayey, guryihii katarbiilaa la geliyey, dekadii habaan mantuuran, aeroboortka iyagaa qaatay, roodhidii xataa iyagaa dubay. Waatan heestii Maka Xaaji Banaadir Baydhaba F-16 in hunguri ay ka helaan bes. Garoowe way saansadeen, Hargeysa way u fakfakanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye. Inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, hoyaalayay, hoyaalayay. Sidaasaa loo daaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan iyo ninka la yidhaahdo Jaamac caawa. Saadaad, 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 maamul goboleedyadii Saadaad, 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 Saadaad. Ilaahay baa ku dhaartee, macnihii Jaamac iyo atabaacdiisaa lumay. Heer wuxuu gaaray Jaamac inuu u galo Aadan Gaangeeti. Soo ma taqaanaan? Waa ninka isku qalda waay. Ilaahay sooma dhihin wajacla leylan libaasan wajacla nahaaran macaashan? Waa ninka u bedelay wajacla nahaaran libaasan wajacla leylan macaashan, ninka u bedelay waa because habeenkii oo dhan wuu qaylayaa, maalintii oo dhan wuu jiifaa. Kii uu taageer ley marka doorashada ay dhacaysa maalinimo isagu hurdaabay. Siyaasad xumaa warniyow. Ileen rasuulka wuxuu yidhi qofka marka lasoo nacayo samada marka laga soo naco, malaa'igtuu u sheegaa Jibriil. Ilahi wuxuu leeyahay waa nacaye naca idinka dheh, bini aadamkana u sheega waa Jaamac midda. Ha, war maan wadi karaa? Warnimayo dubba miyaa dhacay? Bakh baa yeedhaye, xaggee ka yeedhay? Saadaad ninka la leeyahay caawa Villa Soomaaliya seen u dhignaa baa layidhi. Abow eelay diyaaradha la soo saaro, malaaqyadiisii qofna yaan laga soo tegin, qalinka iyo buuggan ha loo dhiibo, waxay rabaan ha qortaan. Saadaad bes Laga reebo waan iscasilay, ma tartamaayo, bes ka dhawaajiya. Ama Jaamac waa la nacay, yidhi Xasan, anuuba igalaafan, waa la nacay, ma gadmaayo, qof kale ma keennaa? Turkiya u sheega. Halkaasay kuu joogtaa xisaabta. Sheekadu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud shir kolaa la geliyey, waa la soo hareereeyey, xaajadu way ku xun tahay. Waxaa weeye guddoonka baarlamanka Siciidaniya, fiiri, Siciidani nin weyn waaye, iska jirya. Siciidani shaatigiisii baarlamanku keensaday, Axmed Madoobe shaatigiisii baarlamanku keensaday, Lafta Gareen shaatigiisii baarlamanku keensaday, Sheekh Shariif shaatigiisi baarlamanku keensaday, Qoorqoor shaatigiisi baarlamanku keensaday, Ciro shaatigiisi baarlamanku keensaday. Baa siyaasaddii Soomaaliya oo dhan baarlamankay soo gashay, lean Xasan wakhtigiisu u dhammaaday. Cidda macnihii joogaysa inta baarlamaan kale la keenaayo, doorashadana laga rabo waa baarlamaanka la yidhi. Hadduu isaguna hagaagi waayo, Shariifa inta u fadhiya beesada ruf Norway aa dhiibteen. Hadha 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 hadha, ma tooganaa, ma dilnaa? Damuljadiidaaba wax ka wadataba Saadaad oo u dhaarsa. Waxaan la yaabay ilaniya waa lisgaadaya. Damuljadiidda nafsadeeda ayaa waxay leedahay, intay Saadaad la soo hadashay, wax ma kuu sheegnaa Saadaadow? Haa, Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud Turkiyay rabaan inay nagu qabsadaan 30 sano, 20 sano ay noo dhammeeyaan. Walaalow, adaan ku dhisaynaa, welcome. Tii ay ogaadeen Xasan iyo tiimkiisa caawo, isla tiimkii waaya. Damuljadiida waxay leedahay, war adaan ku wadanaa Saadaadow. Handadaad haddee ma shaqaynayso, handadaad way dhammaatay hadda, ma fahmaysaa? Saadaad nin la handadi kara maahan, because Eelaayuu ka dhashay. Eelaay ma la handadi kara, ma og tahay? Very powerful. Baydhabo isagaa dad ku haya hadda, to be honest, markaan horta kuu sheego. Marka xaajada sidaasay noqotay. Ninkii Aadan Madoobe ah kambiyaala la geliyey. Marka kambiyaala ma taqaanaa? Maqal baa ku go'ay. Sidee loo galay? Saadaad iyo tiimkan uga boodaa la yidhi, moogta Maraykanka Afmadow saldhig ka dhiganaya, oo Puntland uu saldhig ka dhiganaya, oo Berbera Somaliland uu saldhig ka dhiganaya, Baalidooglana wuu degan yahay. Maanta markuu Deni warqaddan ay isla soo feermeeyeen Maraykanka, heshiiskaas ay soo galeen, fiiriya siyaasad xumada Turkida, iyaguna laba sarkaalay u direen Baydhabo, Aadan Madoobay la soo shireen, isku soo sawireen. Macnaheeda ma taqaanaa? Digil iyo Mirifle wuuna raacsiisan yahay, ilan dalkii waa la Maraykana macnihii soo baroosimo dhigtay. Annaga Digil iyo Mirifland degannahay, Digil iyo Mirifle macnihina ogol. Waxaan dhisaynaa maanta, waxay dheheen hangarkiyaan dhisaynaa, diyaaradihii F-16 meeshii la dejin lahaa. Labaan isku miisaamaynaa. Marka Digil iyo Mirifle ay ogaado Turkiya iyo Maraykan. Maraykan siyaasaddiisu waxay ku dhisan tahay win win situation. U fiirsaya meesha uu yimaado ya, yacni mashruuc markuu meeshaasi ka fulinaayo wuu ka duwan yahay Shiineeska iyo Turkida iyo kuwan iyo Masaarida, wuu ka duwan yahay. Wuxuu ku ogol yahay shaqaalihii inaad la timaadid, inaad noolaatid, in ma arkaysa projectiyo macnihi waa laga noolaanaya, guryaha laga dhisan karaa. Laakiin Shiina iyo abow Turkiya hadda Tanzania iyo Kenya Shiineeska way joogaan Soomaali. Qandaraaskii uu ku siinaa, waddadan dhisaa, waxaan hadduu ku dhaho, shaqaalihiis isagaa la imaanaya, cuntadiis isagaa la imaanaya, injineeradiis isagaa la imaanaya. Turkigana waa sidoo kale, xataa foornada rootiga dubaysa isagaa la imaanaya. Waddada la dhisaayo shaqaalihii isagaaba gaajaysanba, dhururuq kama helaysid Turki iyo Masaari. Hadday macnihii aa heshiis la gashid, ma arkaysa ay ku dhahaan meelaan dhisaynaa ama mashruuc, waxba ma ka helaysid adiga, dhaadhac ma leh, lagama yaabo ma arkaysa hamba inaad ka heshid. Wax la og yahay waay shaqaalahooda, kan rootiga u dubaaya, kan ma arkaysa macnihii dhulka u dhaqaaya, kan dharka u dhaqaaya, wixii oo dhan iyagaa wata. Laakiin Maraykanka meeshuu yimaado waa laga noolaanaya, nolol kale iskaba dhaafe, bokisyada kalluunka, American water, American box, yacni noolaha meesha ka agdhow waa noolaanaya. To be honest, shaqaalihii adaa la imaanaya, mashaariicdii macnihii adaa markuu ku siiyo Ma arkaysa macnihii howlgelinta injineeradu ku ogolaanayaa. Wuxuu yacni Maraykanku waa macnihii win win, waa isaga win win, 50-50, laakiin ma ahan Turkida sidaasi. Marka Digil iyo Miriflow maantay waa laisku kii sawiray. Turkiya Baydhabaan degaa wuu yidhi. Maraykanna Puntland iyo Afmadow maanta weliba Axmed Madoobe heshiiskan hadda aad ujeedaan Deni Axmed Madoobe maalmaha soo socda waa arki doonta. Hadda iga qor haddii la nool yahay isagoo soo bandhigaya, annagana waa heshiinay, heshiis kaashi amni, mashaariic. Adi maxaa helay marka Baydhaba maantay? Yaa nus senti, 50 senti maa la dhahaa, 50 senti qofku siinaayo male. Madaxtooyada haddaad tagtid derbiga waa fiirfiirin kartaa, laakiin beesa ma taalo. Lafta Gareenay raacday beesada. Lafta Gareen markuu joogo waa la qadaynaya, qofka isagoo gacmo maran ma soo bixi jirin. Hadda laakiin baahiyaa timaaday, hee, beesa male, waa lays cunayaa. Kama abaaraladii kamaa angagnaa angagnaa anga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  ka dhacday. To be honest, dalkoo dhanaa baahi ka jirtaa, laakiin way siibatay tii beesa ahayd. Baydhabo way daran tahay. Aadan barwaaqay ku leeyihin, aadan gaajay af kala xishoonaayeen, waa cagsi. Marka sidaasi awgeed, yacni Digil iyo Miriflow, Aadan Madooba ma ku mucaashteen? Ummadda Ilaahayna Maraykana u yimaaday, sofisoo ajnabiya dalkan macnihii soo degay soomaan. Adiga Ingiriisaa kuu joogay oo lacag aa ka heli jirtay. Maraykan iyo Ingiriisna meeshuu Ingiriis yimaada Maraykanaa jooga. Ingiriiskii waa iska diiday, Turkiyaa ku bedelatay. Turkiya maxaa ka helaysaa? Bal fiiri Puntland iyo Afmadow iyo Hargeysa, fiiri for the next year, sanadka soo socda, mashaariicda iyo dadka say u noolaadaan. Fiiri mashaariicda loo keenaayo. Bal adigana geedahaagaa qalalaya, geedahaaga, yaanyada iyo ma arkayse qudaarta hadda aad beeratid ayaa Turkiya loo qaadi doonaa. Iskaba dhaaf inaa waxheshid. Muslinaan nahayna waa lagu leeyahy. Kitaabullaahi casiis maa lagu dhaqaa? Dastuurka Addis Ababa iyo dastuurka Muqdisho iyo kan Ankara waa isku dastuur. Kitaab Ilaahay ma jiro meel looga dhaqmaayo waddamadaasi. Walaalaa nahay, muslimana besaa laguu sheega adiga. Waaya, waxaa kuu soo haray heshiiskii Ankara. Wixii maanta ka dhacay Boosaaso wuu dhammaaday, saasuu ku buray. Ankara waa Xamar iyo Addis Ababa iyo ma arkaysa weliba Etoobiya buuqaa lagu furaadaya. Waqooyiga Etoobiya dagaalo xunaa ka bilowday, haddaa ogta. Haddii kale waaba la mashquuliyey already. That's why Itoobiyaanka diyaaradahooda ay u qaadanayeen, macnihii ay qalabkooda u qaadanayeen. Maantay waxaan rajaynayaa inaan ku tusayba diyaarad ku banjartay magaalada Baydhabo oo qalabkooda qaadanaya. Waa ku tusi karaa hadda mar kale haddaad doonaysa. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku tusi karaa. This is soo ma jeedid? Diyaaraddaasi waa diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaadadaayna. Waa ku tusay. Ciyaarta way isbeddeshay. Eyna Digil Mirifle, eyna siyaasad xumadaada? Okay, meeshaasi markay joogto, dad baa waxay isweydiinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yacni iyo tiimka Nabad iyo Nolol maxay uga agdhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud? Marka laga yimaado in ay laba xisbi yeeshaan, marka laga yimaado, waxaa jirtay in xukuumadda cusub ee la dhisaayo oo xilgaarsiinta ah, ra'iisul wasaaraheeda cusub, qorshuhu wuxuu ah Nabad iyo Nolol in la siiyo awood qaybsigana loo tuso Daarood, iyagana ay ku adeegtaan nin ay dhahaan Cumar Cabdirashiid. Ilaan Xamse in la beddelaan rabay mar dhexdaasa. Cumar Cabdirashiid nimay dhahaan oo Farmaajo wata, Xasan Sheekh Maxamuudna aan wax ka qabin, haddana Puntland aan tegi karin, iyadoo laga cararayo Siciid Cabdulaahi Deni, Daaroodna la rabo in lagu qanciyo, Majeerteenna qayladiisii macnihi lagaga hortago, qorshahan keligii talisnimadan lagu fuliyo dalka Soomaaliya ayay doonayeen Nabad iyo Nolol in jagada ra'iisul wasaarnimada sidaas ku qaataan, xukuumaddana ay wax ku yeeshaan.
Weliba nin Farmaajo afhayeen u ah oo la yidhaha Cabdirashiid ayaa, ma arkayse, macnihii number one ka ahaa dadka la rabay in jagooyinka sare marka ra-iisul wasaaraha la keeno Cumar Cabdirashiid laga dhiga loo dhiibo. Sheekh Shariif iyo Farmaajo markay kulmaayeen, bal Xasanoo kaale aan wada qadaynay, ma arkayse, bahashaan waddamo waaweyn ayaa, ma arkayse, macnihii Turkiya uu ka mid yahay, si janius ugu dhex jira Maraykanka, Ingiriiska uu dhahayay. Waxaa jira waxaan lasoo bandhigin oo hadda aan raba inaan kuu sheego. Xilligaasi Farmaajo, ma arkayse, macnihii doontan oo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo dejin rabay.